Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada oo mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo siyaasiyiinta Soomaaliya oo is haystaan, rag iyo dumar ahaan isku haystaan. Bal waxaan rabaa muuqaal naga yaamin doono oo ay gabar Soomaali leedahay. Bal gabadha ayada waxay ka sheekeynayso nin xildhibaan ayay is haystaan, iyaduna gabar xildhibaanad ah. Hal mar bal muuqaalkeed hadal badan hana buuxshiyey aan isla daawano, iniga ayaa yaabi doone.
Anoo dumara inta 30 iyo dhowr qof meel iskugu tagtaa jirkayga la falanqeynay, laga hadlayay, ala lahaa dumarka halkaan iska qala iyo halkaan iska daweeyey iyo halkaan iska yeel. I'm proud of myself.
Aadka u bartay annaga nagu soo sheegay, waxaan umalaynaa qalliinay galeenoo xoogaa calooshii waxaa iska yareeyeenoo taraamulka meeshay ku soo barteen.
Haddaa xataa fulayba ah maana waa bixi lahaa, waa soo qali lahaa. Saa mataqaanaa, qofka jirkiisa asaa iskale, marka waxaas la iskama daweeyo.
Okay, ninkii aa muuqaalkiisa daawanaysiin iyo sidoo kale gabadhan, sidaan filay ninkan waa xildhibaan, waxaa la yidhahdaa Amiin Jiisow. Gabadhan waa gabar siyaasiyad ah oo ismarkaana xildhibaan ah. Ilaah baa idinku dhaarshee, Soomaaliya Maxamedey, dadka maanta siyaasiyiinta inoo ah waa wiilkan iyo sidoo kale gabadhan. Ninka odayga ah iyo sidoo kale gabadhan baa maanta siyaasiyiin inoo ah. Dadka maanta aan xal ka sugayno ee aan rabno Soomaaliya dhibaatada islamarkaana haysato inay naga saaraan waa Amiin Jeesow iyo gabadhan. Nin dhan oo xildhibaan ah baa wuxuu ka hadlayaa gabar Soomaaliyeed oo iyada isqurxisay. Kolley lacagaha intay ku baxda ee isku qurxinaysa qalliinkay ku aadayso waa lacagihii loogu talagalay dadka maskiimaha in wax loogu qabto. Iyadoo saas samaysay, iyadoo kali xidmaha dhammaan siyaasiyiintu way ka saman yihiin, madaxweynahan ka bilaabo dhammaantood. Lacagaha saa loogu ciyaarayo waa lacagihii loogu talagalay ilmaha agoomaha ah, dadka danyarka ah, in iskuullo, isbitaallo iyo sidoo kale xarumo islamarkaana dhaqan celis ah oo dhalinyarta islamarkaana ama ilmaha yar ee hooye aaba aan haysanin iskuul lagu fur lahaa oo hanti lagu halgan lahaa. Dadkii hantidii noocaas ahaa cunayay way dadkan. So marka heer maanta waxay marayaan in lais aflagaadiyo, lais caayo. Amiin Johnson wuu qaldan yahay, gabadhanna way qaldan tahay, xildhibaaniinta kaleeta islamarkaana fikradaha qaar aaminsanna way qaldan yihiin. Imagine, annaga waxaan leenahay dalkii dowlad baa ka jirta, isbeddel baa ka soo socda, laakiin dadkan isbeddel ka sugaynay ama rajadii islamarkaana aan lahayn waa kuwana arka maanta is haystaan. Ilaah baa kuu dhaarshay, la iskuma haysto siyaasad, lama lahan siyaasad waxaa sameeyey, waxaasuu qabtay iyo waxaasuu qabtay, la iskuma haysto. Gabar Soomaaliyeed barideedaa la isku haystaa. Imagine, dib aan u laabt markaa doodan sidee ku dhalatay. Gabadhan ba waxay tiri siyaasiyiinta mucaaradka ah qaar ka mid ah waxay isticmaalaan daroogo, si gaar ah kaniinka liya tramadolka iyo waxyaalo kale sheegtay, bilibili qashin bay ka sheekeynaysa, waana waxaan weligay arkin. So markaa ninkan Amiin Josow ah gabadhii buu markaa u jawaabay oo wuxuu leeyahay kaniinkan ay gabadha ka sheekeynaysa daroogada ah ayadaa micnaha intii qaliin lagu sameeyey isqurxisay oo jirkeeda baal ku samaysay, meeshaasay kusoo baratay. So marka waxay noqotay nin oday ah iyo gabar Soomaaliyeed oo hooyo ah inay baraha bulshada intii warbaahin loo yeerto in laisku jawaabo ayay noqotay. So marka dad noocan oo kale toole ah ma istaahilaan in siyaasadda Soomaaliya ama inay reer matalaan, ma istaahilaan. Kolley reer bay meesha joogaan. Amiin Johnson meesha reer buu u joogaa, gabadhaasna reer iyo qabiil meesha u joogtaa. Qof kastoo maanta siyaasi ah oo Soomaaliya joogana meeshaas qabiil buu ku joogaa. Wuxuu aaminsan yahay aan dhehe inuu nin qabiila u yahay. So marka ma garan karo dowladda ama dowladnimada waqtiga inoo imaanayso ee qaab ku imaanayso, qaab ani aan garan karo ma ahan. Hal markaan isla fahanno, ama meeshaas qabiil ku joog oo 4.5 ku joog, ama qof wadani ahoo Soomaalinimada ay ka go-an tahay oo dadka Soomaaliya u sameeyin ahow, laakiin hal ina ogaata ku qasban tahay: qofka siyaasiga ah, ama madaxweyne ha noqdo ama ra-iisul wasaare ha noqdo ama xildhibaan iyo wasiir ha noqdee ama agaasime ha noqdo ama taliya ciidan ha noqdee, qof kastoo siyaasi ah xilka markii loo dhiibo ama loo igmado kitaab Qur-aan ayaa lagu dhaariyaa.
Oo qof Qur'aan hadda ku dhaartay ama kitaab hadda ku dhaartay wax la dheersan kara ma aha. Okay, markii la dhaaranaya maxaa lagu dhaariyaa? Waxaa lagu dhaariyaa kow, dalka inuu difaacayo ama diinta waa u horeysiibo, because wax kasta diinta u horeysaa. Diinta inuu difaacayo, dadka inuu difaacayo, dhulka inuu difaacayo. Maanta ma waxaa aragnay siyaasi Soomaaliyeed, madaxweynaha ka bilow xildhibaaniin dhammaantood waxay ahaayeen, qof maanta siyaasi Soomaaliyeed oo maanta diin difaacaya ma aragteen? Haddii la arko waa dhifi naadir. Ma aragteen qof siyaasi ah oo shacabka Soomaaliyeed u diirnaxay? Ma aragteen? Ma jiro, wallahi inuusan jirin. Tusaale yar baan idin tusayaa. Maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, si kale haddaan u dhigay gobolka Banaadir, waxaa soo gaareen Axmedoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni, oo aan ognahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasaddaas labadaas madaxweyne say u kala fog yihiin. Axmedoobe iyo Siciid Deni ayaa ula jeedaay, aad bay u kala fog yihiin. Axmedoobe marka aan soo qaato, Axmedoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyagoo interestigooda fiirinayo ayay micnaha dagaal isku qaadeen. Deegaanka la yiraahdo Jubbaland, deegaanka Raaskambooni la yiraahdo, ciidamo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay keentay aada u tiro badnaayeen. Ciidamadaasoo la doonayey inay la dagaalamaan ciidamada Jubbaland. Macnaha laba ciidan oo ay dowladda leedahay, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda ama Jubbaland, maamulka Jubbaland ay leeyihiin baa la iska hor keenay. Okay, ciidamadaas marka aan isla fahano, hal cadow ay leeyihiin, cadowgaasoo ahaa la dagaalanka argixisada iyo dadkii islamarkaana kusoo xadgudbaan madax banaanida islamarkaana Soomaaliya. Ciidamadii halka cadow lahaayeen ayaa la iska hor keenay oo isdagaaleen. Kuwana waa la qabtay oo ciidamada Jubbaland baa qabteen, kuwana micnaha waa la laayay, kuwana micnaha dowladda deriska aan nahay Kenya isku dhiibeen. Yaa qaladkaa iskale? Axmedoobe iyo waxaa iskale Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay isku hayeen? Dana iyaga u gaara ayay isku hayeen, siyaasad bay isku hayeen, interestooda isku hayeen. Kasoo gudub dhacdadaas halka ka dhacda, dhacda ka xun baa wax ka dhacday gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo, tuulo hoos tagtoo la yidhaha Tuulo Aamiin. Ciidamo Jubbaland iyo sidoo kale ciidamo dowladda ayaa la iska hor keenay. Hal maalin waxaa dhinteen 70,000 oo 70 qof ayaa dhinteen. Kun maan, 70 qof ayaa hal maalin dhinteen oo hal reer ah. Hal reer oo kelix ayay ahaayeen 70-kaas, hal reer ay ahaayeen, qabiil kale kuma jirin. Qabiil isdagaalayn, hal qabiil oo kelix bay ahaayeen, laakiin maxay kala isticmaalayeen? Shaar dowladeed bay isticmaalayeen, dowladda Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, ama maamulka Jubbaland ama dowladda federaalka Soomaaliya. Imagine marka dadkaas dhinteen maanta yaa loo qabsanayaa magtooda, yaa loo qabsanaya ama dhiigooda yaa loo qabsanayaa? Axmed iyo Siciidna maanta waxay joogaan iyo Xasan Maxamuud Muqdisho isla joogaan oo isla shaahiynayaan, oo waxaa weeyaan danaha ay ka hadlayaan muxuu yahay? So dadkina wakaa, diintana wakaa, dhulkana wakaa, dadka qabuurta laga faqanayo oo dhulkii dowladda ay lahayd la gadanayo. So Ilaah baa noo maqan. Soomaaliya uma malaynayay siyaasiyiintan hadda joogaan inay wax inoo qabanayaan, laakiin siyaasiyiin wanaagsan Ilaah noo keeno. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka ay kulmayna, saaxiib yaal, anigoo Masriya waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.